Keenaba iyo haddii laga keenaba, ama hase keeno ama ha laga keeno, ama aragti ha ku yimaadeen ama daawasho ha ku yimaadeen ama isagu wuxuu doonaba, muhiimadooda taa ma aha. Hadduu khayaarkiisu waxaan ku timid baa laga hadlaya, awooddiisu ay tahay. Lagama hadlayo qof xanuunsan oo selul bowlka waxaad maqasheen kaadida aan istaagin, dadayna shaawadu ka istaagin baa jira. Lagama hadlay taas. Kaasna waa qodobka toddobaad wey. Qodobka sideedaad.
Aan kaa dhex Ayadoo kuu socdo istimnaagaasaan ka hadlayno, maalinka asagoo jiifo riya hadday uga imaado taana waa.
Taa hadda camdan ma aha. Taa hadda inaad weydiisa macnaheeda waxaa weeyaan cashirkii baad hore u soo fahmin. Haddaad hore u soo fahmi lahayd, yaa Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan soonka jebiya waxaan idhi an yakuuna caaliman, waxaan idhi daakiran. Miyuu xusuusan yahay?
Nacam, si wanaagsan.
Ma mukhtaar baa? Maya, mukhtaar maaha, waa maqluubun calayhi wey taasi.
Iman daakiran mukhtaar.
Marka taa ola soco. Qodobka sideedaad waa alxijaama. Xijaamadu waa toobinka wey, toobinka ama dhiiggan hadda la qaado ee dee isbitaalladu ay qaadaan ee la yidhaahdo dowladdii baa u baahan dhiig oo dad badan baa soo dhaawacmay ama bangigii baa la doonayaa in dhiig la dhigo. Dee waa la yaqaanaa bahashan badan haddii lagaa qaado ama lagu toobo kadibna ay tabartu kaa yaraato, walow culummadu ay leeyihiin haddayna tabartu qof ka yaraanin soonka ma jabayo, laakiin muhiimadda weyn hadday ka yaraato wey waxa laga hadlayo. Waad ku darsanaysaa insha Allahu tacaala. Alxijaama iyadana sideed ayaanu maraynaa. Qodobka sagaalaad waa dumarka oo alxaydu iyo annifaasu waa labadaas. Marka haddaad doonto hal baad ka dhigi dee sagaalka ku daa, maadaama ay dumarku hol dhiig uu yahay labaduba, waa alxaydu wanifaas. Haddaad kala qaadana 10 ka dhig. Horta soon waxa jebiya waad haysataan. Soon waxaa jebiya wax kastoo afka iyo sanka aad ka isticmaasho. Baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman buu nabi sal slam. Ku xeel dheerow sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooyeen. Kow, waxaad cunto ka cunto, waxaad ka cabto, waxa sankaad ka isticmaasho hadduu xagga gaadho, waa qodob koobaad buu ahaa. Ilaa qodobka labaadna maa yaquumu maqaama alakli washurbi, wixii cunidda iyo booska cabitaanka. Qodobka kalena alridda. Qodobka kalena waxaa weeyaan shanaadna waa altaqayu camdan. Qodobka lixaadna waa aljimaac. Qodobka toddobaadna waa alistimnaa. Qodobka sideedaadna waa alxijaama. Qodobka sagaalaadna waa labada dhiig ee dumarka. Waaya, waata idin cashirku waa dowro ee muxaadaro maha. Jimaacan marka waxaynu ku soo laabanaya, jimaacu haddii uu dhaco maalin Ramadaan, hadduu dhaco waxaa ka waajibaya shan arrimood baa ka waajibaysa. Kow, fasaadu dalika alyowm, horta maalintaa waa kaa fasahaaday. Imsaaku dalika alyowm baqiyat alyowm, maalinta inta ka hadhayna wax ma cuni kartid. Calayka atawba, inaad toobad keentaa lagaa rabaa. Wa calayka alqadaa, waxaa lagaa doonaya soo qadayso. Wa calayka alkafaara. Shanta arrimood baa lagaa doonaya. Maku celiyaa? Soo fahanteen? Uciidu wa ukariru si loo fahmo. Shan arrimood qofka maalin Ramadaan, waxadaari weliba dhallinyarada yaryarka ee guurkoodu cusub yahay iyo laba dhalka iyo saddex dhalka fii khalayaani shahwada qaba, iyaakum uma iyaakum inaad isu dhowaataan maalin Ramadaan. Haddaad og tahay inaadan is ilaalin karin, naftaadana aada hanan karin, ayadoo dhunkasho kuu bannaanayd, taabashana kuu bannaanayd, yaa haddaadan naftaada qaban karin, adi xaaraan bay kaa noqonaysaa, anna xalaal bay ii noqon kartaa. Maxaa yeelay wax alla wixii wasaa'il ah waxay xugunkooda qaataan maqaasidda ayay xugunkooda qaataan. Marka hadday wasiiladan ku gaadhsiinayso shay xaaraama, wasiiladu xaaraan bay noqonaysaa. Hadday wasiilada ay ku gaadhsiinayso waajibna, waajib bay noqonaysaa. Hadday karaahiye tahayna, karaahiye noqonaysaa. Arrimihii shanta ahaa ee shareecada Islaamka, waajibka iyo xaaraamta iyo karaahada iyo yay wadagelayaan. Marka iska ilaali haddaad dhallinyaro tahay, maalin cad iska ilaali. Habeenkii baa ku sugaye, soo xaydxaydo habeenkii. Haddaad wax isku hayso habeenkii ha lagaa helo. Laakiin Baalaxooftada maalintii jooji waaya oo soonka ummadda ha ka fasahadinin. Haddaad wax isku hayso, ku afur ayada lafteeda. Saambuuskaba iska daa, iyada lafteeda ku afur. Idan shan arrimood baa lagaa rabaa. Qodobkood maxaan idhi? Qodobkood waxaan idhi fasaadu hada alyawm aw dalika alyawm, maalinta horta waa kaa fasahaaday. Imsaaku baqiyat alyawm, maalinta inta ka hadhayna wax ma cuni kartid. 6 saac hadduu soon kaa jabay, waan soomanahay ee waan afuranahay, cunto oo ma cuni kartid. Calayka attawba, waa dambaabti, towbad baa lagaa rabaa. Calayka alqadaa, Ramadaan markuu dhammaadana soo qadaysaa lagaa rabaa. Wa calayka alkafaara, kafaarana waa lagaa doonayaa. Kafaaro maxaad ahayd? Inaad addoon xorayso kow. Haddaad weydo, inaad 2 bilood isku xigta soonto. Haddaad awoodi weydo, inaad 60 miskiin quudiso. Su-aasha saddexaad, ma tartiiba mise waa takhyiir? Cinda jumhuuri alfuqahaa waa tartiib walaysa ikhtiyaaran. Maxaan ka wadaa tartiibka? Waa say u kala horeeyaan wey. Nin baa maalqabeena, wuxuu leey anuu 60 miskiin waa quudin karaa, dhibaata iguma hayso. Laa, adee 2 bilood inaad soontaa lagaa rabaa, 2 biloodna soontaa lagaa doonaya. Haddaad awoodi weydo, Ilaahay kugu ogyahay, adoo dhakhtarka la tashanaya, culummadan la tashanaya ka mas'ala, hadday caddaato inaad soomi karin baa 60 miskiin aad quudinaysa haddaad heli karto. Haddaad weydana dee maba lagugu lahaa. Sidii ninkii xadiid ku timi fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, jaa caraabiy ila nabi sal ly slam faqaala ya rasul ahlagtu halagtu wa ahlagtu, waan halaagsamo, waan halaagay. Qisadu way dheer tahay. Uxila lakum leylata siyaami rafathu waa la yidhi, habeen baa la idiin baneeyey ilaa nisaa'ikum, maalin maya. Yadacuu طacaamahu wa shahwatahu liajli buu Ilahay xadiis qudsi ku yidhi. Shahwadayda buu aniga shahwadiisa, cafwan, shahwadiisa buu alle dartii uga tegay aniga daraadday. Mas'alo kalaa meeshaa taala. Ma ninka unbaa kafaarada lagu leeyahay mise gabadhana waa lagu leeyahay? Culummadu hadallo badan bay ka dheheen. Waxaanse ku soo aruurinayaa sida liinta markii la miiro, aqwaasha culummada la soo aruuriyo. Gabadhu hadday waxaan cilmina u leedahay una qasaday, aan la qasbin. Saddexdaasaan leenahay. Hadday cilmi u leedahay, hadday u qasaday oo kas iyo baga ah, iyo haddii ay ayadiiba odaygii markuu yidhi kaale ay tiri waasaan rabay, haddayba mutaawica hadday tahay, ayadana waa lagu leeyahay. Culammadan qaar yidhi baa jira laguma lahan. Adilada hadda niqaashkeeda halka ma keenayo, aad bay u fara badan tahay, culammaduna aad bay uga niqaasheen, laakiin waa markii la soo xooriyo. Maxaa yeelay cilada ninka lagu waajibiyey kafaarada de ayadaba way la timid, wahuwa aljimaac. Hadday ciladu ay ahayd ninka waxa ku waajibiyey ciladeedu hadday jimaac ahayd, ayadaba jimaaca way gashay. Midda labaadna culammadu waxay dhahaan cadamu tafriiqi bayna almutamaathilayn, yani laba wax oo isku mid ah oo isku kiisa in la kala qaado lama ogolo. Sidii laba aan isku shaqo ahaynba in laisu keeno aan loo ogolayn. Yani adigu qawaacidda culummadu ay ka duulayaan hadda waktigeeda ma idinkuma wareerinayo, intan horaa idinku filan. Masaladaana waa masalada jimaac. Masale kale ayaa jirta oo la xidhiidha oo ah oo aan ku soo aruurinayo dowladda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhowr masalo waana soo khatimayaa. Masalada koowaad waxaa weeye, gabadhu hadday caadadu ku dhacdo ayada oo 5 daqiiqo adinku uu ka dhiman yahay, gabadhaasi soonkii maalinta waa ka jabay ee samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabadhu ma qaadan kartaa daawada, maxaa la yidhahdaa, xubuubu manci alxaml, daawada xamliga yaan dhihine, xubuubu manci alxayd, xaydka daawada lagaga hortegi karo ma qaadan kartaa? Haa, laakiin waa haddayna dhib ka badan ka dhalanaynin. Midda saddexaad, hadday daahir noqoto gabadhii ayada oy 10 daqiiqo uu ka dhiman yahay fajarkii, maalinta inay soonto waajib uu ku noqonaya. Amaa gabadha ee xaamilada ah iyo midda ilmaha nuujinaysa.
Asal soonku waajib buu ku yahay inay soomaan, laakiin haddaynan soomi karin, culummadu labay u qaybiyaan. Hadday naftooda u afuraanna, qada unbaa laga rabaa. Hadday ilmaha uurka ku jira ama midka nuujinaya daraaddii ay u afuraanna, sida xoogga badan qada iyo maalin walba nisfu saacin inay quudiso ayaa markaasi laga doonaya. Mas'alada aan kusoo gebagabaynayo kelimadayda waxaa weeye, suxuurta baraka ayay leedahay. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Caafimaad baa ku jira, tashjiic iyo dhiirigelin baa ku jirta. Hadday maalin weyntu naftu kugu sheekayso waad gaajaysan tahay, waa adiga cuntada soo cunay bay ku dhihi. Laakiin haddaada cunin, iska afur. Haddaad soo cunto soo cun lahayd maada gaajooteen. Mas'alada marka meeshan ka qabanaya waxaa weeye, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, iyo ina bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum. Aayadda qur-aanka iyo xadiidka waxay tilmaamayaan haddii adin dhaco inaan waxba dambe cunaha la marin karin. Toddobadii sagaalkii waxaan sheegay maalan, qaarka aan khayaarka loo lahayn kama hadlayo dumarka arrintooda ah, laakiin waxaa jira xadiid kale oo culummadu isku khilaafeen xujadiisa iyo xujo la'aantiisa. Inuu xujo yahan ka soo qaadaynaa oo uu xasan yahay, oo Sheekh Albani siduu xasaniyey ama saxiixiyey, oo ah idaa samictum almu'adina wa fii yadi axadikum, haddii mu'adinka adinkiisa aad maqashaan, mid kamida gacantiina gacantiisa uu ku jiro weelkii uu ku jiro, raashinkii uu ku jiro, afku uu cunaha ku jiro, weelkii ku hor yaalla, qaadadii aad hayso ha dhammaystirto ayuu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Xadiidkaas iyo aayadda qur-aanka iyo xadiidkaa kale waan jamcinaynaa. Aslanbana ogaada, dadka muxadisiinta ee cilmiga xadiidka yaqaan baa yaqaane ee nusuusta iyo usuul fiqiga inta la jamcin karo nusuusta waa la jamciyaa. Hadday jamci weydabaa naasikh iyo mansuukh iyo loo eegaa, caam iyo khaas baa wax loo kala eegaa. Adilaa jirta culummadu ay ictibaariyaan. Saa daraaddeed waan jamcinaynaa labada xadiido. Waa maxay? Waxaa la diidayaa ibtidaa'an qofku markuu adinka maqlo inuu saacadda cunto soo rito, taa abadan lama ogolo. Laakiin waxaa caloosha cunahaaga sii maraya, culummada qaar baa qabay iyagoo xadiidkaa deliishanaya. Asal Allah subxaana wa tacala, ilah waxaan ka baryay inuu dowladda nagu anfaco. Wajazaakum Allah khayr.
بارك الله فيك وجزاك الله خير جزاء شيخ محمود حسن أبو طلحة. إلهي سبحانه وتعالى هكو بركيو. إلهي سبحانه وتعالى وحان ka baryaynaa kuwa yani dowradaas mataqaanaa kuwa uu ku anfaco, oo maxaa la oran jiray sida uu sheekha inoogu sheegay ee aadka easyga u ah, oo aan isleeyahay welibana carruurta yaryarka hadday joogi lahayd xataa aadka u yaryar ay fahmi lahaayeen uu nagu sharxay baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo barakeeyo. Hadda waxaan rajeynayaa sheekha laftirkiisa in uu ma garanaysa Ilaahay ha ka abaalmariya habeeno kale inuu nagu soo laaban doono, oo maxaa la oran jiray si wanaagsan uu mataqaanaa sida hadda aan uga codsanayba inuu noogu imaado caawo, habeeno kalena insha Allahu tacaala inuu noogu iman doono. Waxaan ka rabaa marka sheekha inuu noo duceeyo. Dhalinyaro badan baa halkan ku jirta oo intooda badan haddaan kaftamo singalla u badanba oo xaaladoodu ay bariga dhexe ay tahay, kuwo waalidiina ku jira oo caruur mataqaanaa ayaga laftirkoodii caruurtii rajeynayaan inay helaan. Marka insha Allahu tacaala duca jaamic ah dalka iyo maxaa la dhahaa dadkaba aan u wada ducaynayso insha Allahu tacaala, oo barnaamijkeena aan kusoo khatimanayno. Baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Intaan khatimin, waxaaduna ogaataan waxa soonka jabiyo oon ama 10 ku sheegnay ama 9 aan ku sheegnay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo markuu soonku uu bisho aad culummada loo weydiiyo. Waxaan aad u rajaynayaa inaad isgaadhsiisaan fariintan muhiimka. Wax alla wixii indhaha lagaaga shubo oo cunaha gaadha, wixii dhagaha lagaaga shubo oo cunaha gaadha, addabxa asadriya, yacni wixii saabhayntan iyo halkan lagaaga sameeyo oo camera lagaa soo geliyo, sharayaanul qalbiga iyo waxa loo yaqaano curuuqda waxa loo isticmaalo, haddii lagaa qaado dhiig, haddii lagaa qaado hal mid labo qaruuradood, haddii lagaa qaado almindaaru tibi waxa loo yaqaano oo ah qofka intii jirkiisa meel ama xubinka taranka ama meel saxarada ama kelyaha intii lagaa soo geliyo kamerada ee mataqaanaa iiken lagaa baarayo, ambuubaadkaas iyo ashicada la isticmaalayo, Hadday noqoto ina ilig lagaa tuurayo, hadday noqoto in ilkaha lagu nadiifinayo, hadday noqoto inaad camaliyaat aljaraaxiya inaad gelayso ood qaliin gelayso oo markaa suuxdin. Kelimo waxaan sheegi doonaa aada muhiim ah. Cinda almaalikiya, fuqahada marka laga hadlayo, halkaa habeen baa ku filan niyadiisa, walow ay weliba ayagu leeyihiin hadday fatra kala go'a uu ku dhaco ay ka soo reebayaan. Matalan, gabadhii baa soomanayd, kadib baa caado ku dhacday, ama way umushay, ama qofkii baa xanuunsaday, ama wuu safray. Maadaama inqitaacu niya ay dhacday, markuu soo noqonayo, gabadhii daahir noqoto, kii musaafirkaa safar ka soo noqdo, kii xanuunsanaa uu caafimaado, niyad hor looba. Xataa maalikiyadu way qabaan, laakiin hadda waxay ka hadlayaan qofkaan intaa cillad ku dhicin. Yani nin baan ka soo qaadaynaa, gabdhaha iyu xaalaadkooda ka duwan yihiin. Nin baan ka soo qaadaynaa bilaabay, xanuunsanin, safrin, ilaa aakhirihi. Waxay dhahay halkaa habeen baa ayuu niyoonayaa. Laakiin jumhuur lfuqahaa min alshaaficiyati waalxanaabilati waalxanafiyati waxay qabaan maya, habeen walba niyad gooniya lagaa rabaa. Wa hada huwa sawaab. Inay sawaab tahay marka idiin sheegaya. Weliba qodobkan hadda idiin sheegayo, yaa talabat alcilm, dadka talabatulcilmi ee cilmiga dalbayow, waxaa laga yaabaa, waa meeshay culimmadu dhihi jireen qad laa tajiduuna fii makaanin aakhar, inaanan meel kale ka helin baa laga yaabaa. Marka masaladan inay kugu cusub tahay baa laga yaabaa. Qof walbana maalin buu masalada ku cusub qaataa, ilaahna ku anfaca oo ku dhaqma. Maxay tahay masaladan? Waa masale markaan sheegayaan aad ugu faraxsanahay inaan sheego. Cibaado walba, fiir, waa qaacida qabso, cibaado walba oo ajzaa leh, qayba leh, ajzaadeeduna isku xidhan tahay awalkeeda iyo aakhirkeeda, hal niyay u baahantay. Aan ku celiya soo fahanto. Ayi cibaado kasta, cibaadadaasoo daatu ajzaa'in mutacadida leh, ajzaa mutacadida, ragcadda koobaad, ragcadda labaad, ragcadda saddexaad, ragcadda afraad. Haddaba ragcadda koobaad ay ku xidhan tahay ragcadda ugu dambaysa, cibaadada hal niyay u baahan tahay. Saddex tusaale idin siinaya. Salaadaba tusaale aan ka dhigno. Qofkii waa istaagay, qibladu u jeestay, Allahu akbar buu yidhi. Jayid, tuu niyeystay ayuu xidhay. Ragcaddii koowaad buu tukaday, waa cishe, annaga cishaan joognaa. Ragcaddii labaad buu tukaday, ragcaddii saddexaad buu dhameeyey, ragcaddii afraad buu dhameeyey, atixiyaad buu u fadhiistay. Kadibna qadar baa ku yimid, qadar baa ku yimid oo weysadii baa jabtay. Maxay idinla tahay? Ma waxaan dhahaynaa ragcaddii u dambaysay bay weysadu ku jabtay oo saddexdii hore waa sax, mise ninkaasi waxaa weeyaan waxba gacanta kuma hayee, waa inuu soo weysaysto kadibna uu salaaddii bilaabo? Jawaabtan dambaa sax ah. Maxaa yeelay waa cibaado daatu ajzaa'in mutacadiday leedahay, laakiin ma kala maarmo. Tawaaf ka soo qaad. Kacbadaan tegay anugu, waan tawaafayaa kacbada, xajar aswadkaan ka bilaabay, maqaam Ibraahim baan maray, Xijir Ismaaciil baan sii maray, Rukn Yamaani baan maray, haddanana waan soo dhameeyey, xajar aswadka haddana imaaday. Waa ashawط alawal, ashawط الثاني، الشوط الثالث، الشوط الرابع، الشوط الخامس، السادس. Markaan maraya weysada iga jabtay. Maxaa yeelay tawaafku waa laba, waa adoo salaad tukanhaya wey. Saa daraaddeed baa qofka loo diiday inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu asagoo weyse qaba, asagoo weyse qabin xataa uusan kacbada tawaafi karin. Waa inuu qofku weyse qabo. Saasaa gabadha loogu diiday inay gasho. Walidaalika taasi waa tusaale, sacyigana ku dar. Idan maxaad baratay caawa? Cibaado walba oo ajzaa ka kooban, juska koowaadna uu ku xidhan yahay juska labaad, hadduu ka u dambeeyo uu buro ama ka u dhexeeyo uu buro, ay inta kale israacayaan, maxay u baahan tahay? Hal niye u baahan tahay. Haddaba soonkii baan u imaanaynaa oo meeshaan u soconno, marbatul faraska ah, meeshaan u soconno ah. Sabtida ayuu Ramadaan bilaaban doonaa saan rajaynayo. Sabtidii baan soonnay ama Axad baan soonnay, soon saxiixa baad soontay, adiga Sheekh Cabdiraxmaan, soon saxiixa baad soontay. Isniintii qadar baa yimid, Soonkii kaa jabiya. Xanuun baa yimid, Allaha kaa ilaaliyo, safar deg degaa kugu yimid, adiga oo iskaba sooman baa meesha aad joogto war ama biyo ama bad ama webi ilmaha ku dhacay. Waxaad ku qasbanaatay ilmaha inaad soo badbaadiso, mana soo badbaadin kartid ilaa inaad afuran tahay maahane. Dab baa dhacay, ma dabin kartid ilaa inaad afurto ma ahane. Asbaabtu way badan yihiin qofka afurka ku keena. Gabadhba xagga dhig, nin baa ma ku tusaalaynba, ama gabadhiiba oo sideedii soomanayd oo soo soontay 15 beri iyo caadadii ku dhacday. Ma waxaan leenahay maanta soonkii maanta jabay wuuba jabaye, kii ka horreeyeyna wuu jabay maan leenahay? Soonkii hadduu maanta soonku kaa jabay, kii shalay ka warran, ma jabay? Maya, ma jabin. 15 beri gabadhii soo soontay ee caadadu ku dhacday, ma waxaad leedahay 15kii hore waxba kama jiraan? Laa. Saa daraaddeed soonku mar hadduu noocaa yahay oo maalin walba ay goonideeda tahay oo cibaadadeeda inta kale ku xidhnayn, waxaa soo baxaya in habeen walba la niyeysto. Oo qodobkaadi lahaa qad laa tajiduuna fi makaanin aakhar, tafsiilka noocana ee cilmiyeysan inaad u qaadataan. Waxaa la yidhahdaa man tasaxara faqad nawa. Qofka suxuurta wuu niyooday. Maxaa hurdada kaa soo kiciyey? Firaashkii macaanaa maxaa kaa soo kiciyey? Jikada maxaa saacaddaa u gashay? Saacaddaa maxaa qabaysku geliyey? Haddaad xaas lahayd, waxaa ku geliyey inaad soontaa doonaysaa. Qodobka horta waa qodobka koobaad, tiirka koobaad weeye. Tiirka labaad waa tacriifka soonka. Oo soon waxaa la yidhahdaa alsiyaamu huwa atacabudu lilahi bilimsaak baa la yidhahdaa bilikhtisaar. Alsiyaamu huwa altacabudu lilahi bilimsaaki can almufatiraati min طuluuci alfajri asaadiqi ila guruubi shamsi maca anniya. Afhaysasho, afhaysasho, wax cunid la'aan, wax cabid la'aan, waxaan soo socdo lagaa reebi doona ee soonka jabi.